Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka iyo barnaamijka ciyaaraha toddobaadkan oo aan ku falanqayn doono ciyaaraha aada u xiiso badan, ciyaarahaasi oo ay ka mid yihiin ciyaartii xalay ee kaga dhacday gegada Old Trafford, ciyaartaasi oo u dhexday labada koox ee aadka u xifaaltama, Manchester United iyo kooxda Chelsea. Ciyaartaasi oo kusoo dhammaatay mid naxariis darro, iyadoo tababare Frank Lampard lagu sii cusleeyey kadib markii guuldarro xanuun badan 4-1 loo saaray. Waa tahay, waxaa kaloo aan barnaamijka maanta ku falaqayn doona ciyaaraha ka socdo ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, khaasatan xerada Dhagaxley ee garoonka caanka ee City Stadium. Ciyaarahaasi oo ah ciyaaro iskugu yimaadeen kooxaha ugu tunka weyn magaalada Dhagaxle. Galabtana waa ciyaar kale oo aada u xamaasad badan, ciyaartaasi oo u dhexeeya labada tiim ee kasoo kala jeeda magaalooyinka E iyo. Waa tahay, aan ku bilaabnay falaqeynta barnaamijka ciyaaraha ee kooxda Chelsea ayaa tani u noqonaysa murugo kadib markii gegada Old Trafford 4-1 looga badiyey. Tababare Frank Lampard ayaa waxaa la tusay inaysan lacagta wax awood ah aysan lahaynba. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan oo hal dhinac kaliya ka socotay. Bare Frank Lampard ayaa waxay ku noqonaysaa culays culays kale ugu dar, balse taageerayaasha caalamka waxay leeyihiin ninka iska leh kooxda Chelsea ee Todd Boehly waxa uusan garanayninba qaabka loo maamulo kooxda, wuxuuna ku qaldanaa in shaqada uu ka fiijiyo tababare Tuchel oo ah hadda tababaraha kooxda Bayern Munich. Warar kale ciyaaraha aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah ciyaar aad u xiiso badan ayaa galabta ka dhacaysa gegada ee City Boys. Ciyaartaasi u dhexeeya labada tiim ee aad baan u xifaaltama, waa Benfica iyo FC Dayax. Dayax oo kulankii ugu horeeyay aad lagu kufsaday gegadaasi kadib markii 3-0 looga badiyey, laguna awood sheegtay, ciyaarna lagu tusay. Xidiga ciyaartaasi wuxuu ahaa xidiga mudafiilaha, laacibka khadka dhexe ee ugu wanaagsan magaalada Dhagaxley ee Rapile. Waa tahay, iyadoo ciyaarta galabtan ay noqonayso mid aada u xiiso badan, kooxda Dayax ayaa baryahanba aada uga liidatay dhanka khadka dhexe iyo weerarka. Ciyaartani ayaa waxay noqon doontaa, haddii kooxda Dayax maanta guuldaro kale loo xambaariyo, in ay ka hari doonto liigaasi. Isla wararka waxay sheegayaan in kooxda Dayax uu ka maqan yahay tababarahooda Muuse oo uu safar aaday, balse waxaa tiimka sii maamuli doona oo tababaro guud looga dhigay rugcadaaga hore ee kooxdaasi ee Master Libangure. Waa tahay, barnaamijka dhanka iyo suuqa ciyaartooyda kala iibsiga haddii aan u wareeganana, ciyaaraha wararka uga xamaasa badan waxaa ka mid ah Arsenal ayaa dalabkii koowaad oo 18 milyan euro ah ka gudbisay daafaca midig ee Galatasaray ee Sacha Boey, balse laga soo diiday. Waa tahay, Chelsea ayaa diyaar u ah in ay isku daydo siyaxa daafaca Barcelona ee Jules Kounde oo ay Barcelona 65 milyan euro ay ku iibin karto, waxaana wararkaas soo xigtay Daily. Man City ayaa xiiso u muujinaysa khadka dhexe ee PSG Marco Verratti. Liverpool iyo Man United ayaa indhen haya ee goolhayaha New England. Waa tahay, Arsenal iyo Tottenham ayaa labaduba dhowaan indho-indheeyay daafaca dhexe ee Bayer Leverkusen ee Mando, waxaana xogtan soo gudbiyey Fabrizio Romano. Man City ayaa sheegtay Gundogan in heshiis dheer uu bandhigayso, halka heshiiska shanaad ah markii ay hore siinaysay si ay meesha uga saarto xiisaha Barcelona. Unai Emery oo xiiseynaya in Aston Villa ay la seexato waryahanka Almeria Larja Ramazani. Waa tahay, West Ham ayaa AC Milan kula biirtay tartanka waryahanka Bologna ee amaha kaga maqan Arsenal. Paris Saint-Germain ayaa diyaar u ah inay bixiso 60 milyan oo lagu jebin karayo heshiiska Ugarte kula jooga Sporting. Waa tahay, Liverpool ayaa si dhab ah ugu tartamaysa siyaxa khadka dhexe ee Sporting ee Manuel. Lucas Hernandez ayaa dalab ka helay PSG, taasoo ku sababtay inuu hakiyo heshiis kordhintii Bayern Munich. PSG ayaa sidoo kale Roma kula biirtay tartanka daafaca dhexe ee Nendiga oo u dhacayo heshiiska. Alessandro Bastoni ayaa dhowaan saxiixi doona heshiis kordhin ilaa 2028-ka oo Inter Milan u saxiixay. Fabrizio Romano ayaa arrintaas xogtaas soo gudbiyey. Inter ayaa sidoo kale meesha ka saartay suurtagalnimada iibka Andre Onana ilaa ay helaan dalab waali ah oo aan la diidi karin. Girona ayaa isha ku haysa garabka Roma ee Stephan El Shaarawy. Napoli ayaa Luis Enrique ka dhigtay bartilmaameedkeeda koowaad ee bedelaya macalin Luciano Spalletti. Napoli ayaa dhinaca kale foolka fool ah ugala tartami doonto dhigeeda Lazio garabka weerarka kooxda Sassuolo ee Domenico Berardi. Waa tahay.
Intaas waxaa noo eg barnaamijkii ciyaaraha toddobaadkan, waxaana isha ku hayn doonaa ciyaarta aadka u xiiso badan ee galabta ka dhacaysa gegada AA City una dhexaysa Dayax iyo Benfica. Talow ciyaartaasi maxay noqon doontaan? Commentiga waa dhankiina, subscribe, like.